Bulshada reer guuraaga ee ku nool deegaanka Afar ee Itoobiya ayaa ka cagajiidaya inay ka barakacaan goobaha ay saameeyeen dhulgariiradu, sida ay sheegtay xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha bani'aadantinimada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OCHA. Warbixin ka soo baxday hay'adda ayaa lagu yidhi, qaar ka mid ah dadka ku nool degmooyinka Awaash iyo Duleeja ayaa ka biyo diidsan inay ka barakacaan, taasoo ay sabab u tahay welwelka ku saabsan xoolaha iyo hantida. Goobaha barakaca ayaa la sheegay inaysan ku habboonayn nolosha reer guuraaga. Maamulada oo kaashanaya taliska Maraykanka ee la dagaalanka khataraha ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ACB ayaa ka fiirsanaya barakicin khasab oo lagu sameeyo meelaha halista badan si loo hubiyo badbaadada dadweynaha. OCHA waxay xustay in toddobaadkii hore la diiwaan geliyey 18 dhulgariir oo cabirkoodu u dhexeeyo 4.3 ilaa 5.2, kuwaasoo la xiriira buuro fiyuuska fentalka. In ka badan 60,000 oo qof ayaa laga barakicinayaa goobaha ay ka dhacayaan dhulgariirada joogtada ah, dhagax daadadka iyo dambaska soo baxaya. Hay'addu waxay sheegtay in dhibaatooyinka ugu waaweyn ay yihiin in barakacayaasha badan ay ku nool yihiin meelo bannaan oo hoy ku meel gaadh ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.